Lamaanayaasha mucaashaqiinta jaceylka daran isku qaada ayaa waxa ay xeelado kale kaana u adeegsadaan nidaamka uu nikaaxooda ku dhici doono iyo qorshaha aqalgalkooda. Waana hubanti in ummadda Soomaaliyeed muddo qarniyo ah adeegsan jireen nidaamka guurka loo yaqaano masaafada, oo inta badan ragga guurdoonka doonayaan inay gabdhaha kala baxsadaan reerkooda si ay deegaan kale ugu soo nikaaxsadaan. Habdhaqankaas oo inta badan reer magaalku ka xishoodaan ismasaafaysiga, haddana da'da yar ee soo koraysa ayaa waxay u nugul yihiin inay ku heshiiyaan inay isla baxsadaan si ay isugu soo mehersadaan deegaano ugu yaraan 90 kilomitir iyo wax ka badan u jirta halka ay waalidka gabdhaha ku sugan yihiin. Miisaal ahaan, guurdoonayaasha ku sugan magaalada Muqdisho ee u hamuun qabaa nikaaxa masaafada waxay ku qasban yihiin inay kala doortaan hadba degmada 90 kilomitir ka fog Muqdisho ee ku taalla gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Mar aan xooraansi ku sameynay dhaqdhaqaaqyada masaafada, waxa ay gaadiidleyda sheegeen in dhallinyarada isla baxsanayso ay kireystaan ama raacaan gaadiidka isaga kala goosha Muqdisho iyo deegaanada loo aado masaafada. Inta badan dhallinyarada iscalmata ee ka baqanaya in waalidkood sababo jira awgeed ugu bandhigi karin taladooda guurka waxay u socdaalaan deegaano ugu yaraan 90 kilomitir u jirta hadba deegaanka ay ku sugan yihiin. Misaal ahaan, kuwa ku sugan Muqdisho waxay masaafo ahaan u safraan degmooyinka Jowhar, Warshiiq, Wallaweyn iyo deegaanada kale ee masaafadaasi u jirta Muqdisho. Wariyayaasha Dalsan TV ayaa waxaa indha-indheen iyo raadraacyo ku sameeyeen nidaamka masaafada, waxayna wareysyo la yeesheen qaar ka mid ah dhalinyaro masaafo u socotay oo aan kula kulannay xeebta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aan ku qabanno waxaa ka mid a dalxiisaan ku qaadnaa oo meelo dhadhow iyo meelo dheerdheer intaba waa ku qaadnaa. Waxyaaba fara badan, kiro adiga waa un kiro, waa xitaa masaafaa lagu qaadaa oo marmar loo aadaa Warshiiq, waxaa la aadaa Jasiiraad loogu geeyaa, markaa lagu aadaa kiro unbay meesha u taallaa micnaha.
Guurdoonayaasha usoo masaafo tegay Warshiiq oo aan mikrofoonka Dalsan TV la dhex qaadnay waxa ay badankood ka tageen magaalada Muqdisho, inkastoo aysan dhinaca dhulka soo marin. Waxa ay sheegeen in gaadiidka dhulka ka doorbideen inay dooni ka soo raacaan xeebta Sugunto Lido si ay waqti kooban kusoo gaaraan degmada Warshiikh, kadibna dib ugu laabtaan Xamar. Mid ka mid ah naaqoodayaasha doonyaha loo raaco masaafada ayaa u sheegay Dalsan TV in ay dakhli ka sameeyaan dadka maalin kasta u safra Warshiiq. Waxaa kale oo uu sheegay inay jiraan guurdoonayaal aan tiro badnayn oo doonyaha u kiraysta si ay isugu soo nikaaxsadaan gudaha badda oo qiyaastii 90 kilomitir u jirta xeebta Muqdisho. Waxa uu sheegay in inta badan dhalinyarada in ay horay usoo wataan shiiqii isku nikaaxi lahaa iyo dhowr saaxiibo oo markhaati ka noqda.
Taariikhaas weligeeday socdeen, hadda ma bilaaban, weligeeday socdeen. Xitaa muxuu ahaa ii sheeg wadaadka xataa oo masaafada markii la aadayo ninka iyo naagta kaliya xataa bixi maayo, markhaatiyaasha, wadaadka, wax dhan intaa laga qaada doontooda raacaya. Xagga 90 kilomitir meel ah jirto oo Warshiiq wax yar u jirto, meeshaa la tegayaa, markaasaa shiiqii wax dhan la dejinaa. Waxaa ka mid eh Baraa, waa ka mid eh ilaa Markaa ka mid eh inta ilaa Cadalaan tagnaa. Fudeed waaye, 6 saac le waaye sii socod, 5 saacna soo socod waay. Badda way ka cabsanayaan dadka badanaa, dadka badanaa badda way ka cabsanayaan, laakiin annaga ahaan baddaa noo fudud macnaha. 90 iyo bafti waa qaadayna, meeshaan waa laga qaadaya, masaafa laga qaadaya. Shiiqa kaliya oday ka ah, inta kale waa dhalinyaro. Shiiqa isaga wax nikaaxayana macnaha wax qalada ma noogu sheegin. Telefoon nambaraan leenahay. Midda kale, annaga goobtaan 24 saac joognaa, subaxda ilaa iyo maqribkii. Dadku waa isu sheeg sheegayaan, iyaga isu sheeg sheegayaan, way noo imaanayaan, wayna wareysanayaan, waa u sheegaynaa qiimaha qarashka shidaalka lagu baxaayo, waxa dhan waa u sheegaynaa. Iyagoo diyaarsanay waxay dhahayaan marka waqti hebel idiin imaanaynaa. Ay adiga 110, 100 ha ingee toose go'an baaga $100. Markhaatiyaashooda iyo iyaga iyo shiiqa intaas isku mid ku waay. Wallaahi wixii la yaab kale oo aan la kulmo waxaa ka mid ah War Shiiqa annagoo shiiq wadanin tagnay oo masaafo leh, dadkii iyo markhaatiyaashii bes qaadanay oo annagoo shiiq wadana inta ka baxnay, War Shiiqaan tagnay. Culimmadii joogtay annaga War Shiiq meel culummo aan ku naqno, culimmadii waaba naga diidaba. Macnaha doon ma raacayno, Si kale nooma aysan diidin. Markii la dhaho baddaa la maraa la dhahana, waxay u jirtaa wax yar. Baabuura loo soo qaadana markii la dhahana, meel dheera loo soo maraa. Culimmadaa naga diidda macnaha, taasaa la yaabkii ugu badnaayeed inay badda noo raacaan ilaa aan berrinka soo marsin gaari loo kireeyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah mashaa'iqda loo masaafo tago oo aan kula kulannay xeebta Warshiiq waxa ay sheegeen in celcelis ahaan 15 dhalinyaro guurdoon ah isku nikaaxaan maalintiiba. Mid ka mid a culimada nikaaxa ee ku sugan Warshiiq oo Dalsan TV la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey taariikhda degmada caanka ah ee Warshiiq iyo qaabkii uu kusoo bilowday nikaaxa loo yaqaano masaafada.
Dadkaasu way jiraan, doonna waa ku yimaadaan, dhulkana waa ku yimaadaan, ayagoo doonanaya muxuu ahaa nikaaxi shareecada islaamka waafaqsanaay, maadaama degmadaanu ay tahay meesha shareecada islaamka laga fuliyo ay tahay. Lamadaba waa ku yimaadiin, dhulkana waa ku yimaadaan, xeebtana waa ku yimaadiin, oo badda waa ku yimaadiin, doomanka waa ku yimaadiin, dhulkana waa ku yimaadiin. Weli waxaa sii badan kuwa dhulka ku yimaada ayaa sii badan. Waxaa waaye dhallinyarada danaynaysa dhinaca shareecada islaamka danaynaysa oo raba sida xalaasha inay iskula noolaadaan raba ee isku nikaaxsadaan raba ayaa yimaada, waana loo fududeeya markay yimaadaan. Hadday yimaadaan, cid allaba meeshay ka timaado. Qaar waxay ka yimaadiin Jowharay ka yimaadiin, qaar Xamaray ka yimaadaan, qaar meel kasii fogfog ka yimaadaan, qaara waxay ka yimaadaan dhinaca ilaa Baydhabo halkaas ka yimaadiin, waa yimaadeen. Hadday yimaadeen ee hawshoodi loo sameeyana, qolo walba meesha markaas ay ka timid ayay u noqotaa. Waxaa la geeyaa meel hadda hortayna ah oo la yidhaahdo muxuu ahaa Lehelow, muxuu ahaa Masaafo Reeb la yidhaahdo oo hadda naga horreysa ayaa la geeyaa. Qaar waxaa jira oo ka soo kaca Muqdisho ka xagga ka yimaadaa jira oo ay u ekaanayso degmadan uga ekaanaysaa jira. Waa la waraystaa, shiikhu wuu waraystaa oo markaa nikaaxinaya, xaggee ka soo kacdeen, qofka oo weliga oo u ahaa xaggee joogtaa. Markuu waraysto markaa kabacdi isagaa yaqaana qofta kudiradana waa loogu daraa, ti inta ku ogna intaa lagu mariyaa. Magacaan degmada Warshiikh wuxuu ku baxay saddex wadaad ayaa timiday iyadoo socda magaaladan dhulkan, sida aad og aad maqasheenba. Marka hore waxaa jirta meel biyo aan lahayn oo biyo lahayn oo dadka degan waxay u aroori jireen ilaa Ceel Cadde meesha la yidhaahdo, ilaa maasii biyo ka doona jireen. Maalin saddexdii wadaad ayaa timiday, meeshaanay yimideen, waa ka leexdeen, islaanay meelmahaanay tageen, meelay biyo ka xaarxaarteen yar oo inta ku taalla. Markay xaarxaarteen waa ka weese qaateen, biyey ka cabeen, way ka tageen. Meel meeshaana oraxsimay u baxeen, islaanay meelmahana ugu tageen. Waxay yidhaheen, "War eeday, ma nabadaa?" "Nabad waay." "Haye, war waxna siyay yidhaheen, baahi baan hayse." Waxay tiri markaas, "War baahi wax walba waa haya, hunguri waa haya, wax walba haya, laakiin biyo lama hayo." Markaasay yidhaheen, "Biyo la'aan miyaa ku haysa?" "Haa." "Wax kale amay ku hayaan?" "Maya." "Saantaan teennaa qaaday," yidhaheen, ee dib u qaad, haana qaado biyood. Way raacday islaantii, waa raacday. Iyadoo socota ayaa qofka ku soo dhacday. "War xaggee u socotay?" hay tiri. "Waxaan u socdaa wadaad War Shiikh sheegay oo shiikh ii sheegay ayaan u socdaan doonayaahoo meesha hortaana ha aan biyo layga sheego, War Shiikh sheegaa aan ku socdaa." Waa timi islaantii, waa aragtay meeshii biyo arkeen, biyii ka qaadatay, waa ka baxday. Islaantaas waxaa la dhihi jiray Caasho Rashidaa la dhihi jiray. Intii joogi jirtay deganaa jirtay, meeshay biyo ka qaaday waa u geysay. War Shiikh sidaasay ku baxday marka.
Gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Axmed Shiidka, waan kula kulanay xarunta degmadaasi ayaa waxaan wax ka weydiinay arrimaha masaafada ee degmadaasi.
Masaafada iyo dadka weheliya la yidhaaha, dadka la socda iyo masaafada waa dad muxuu ku dami leh, waa dad masaafada waxaa la yihahdaa laba qof oo ismasaafeysa iyo dadka weheliya oo la socda. Waxay sameeyaan waa haweeney halkaan baryaan, waxay isku soo aadiyaan habeenka Jimcaha, galab Khamiisay yimaadiin, masaafadooday soo xirtaan, hoteelkooday degaan, maalinta Jimcana baddooday galaan, galab Jimcaday ka caraabaan markay Muqdisho ugu laabtaan. Marka waxa ugu badan yimaadeen waa ardayda muxuu ahay jaamacadaha dhigta ama iskoolaadka dugsi sare dhigta oo Muqdisho ayaa u badan waxa noo yimaada annaga. Degmadan waxa waaye Muqdisho cidda ka timaada hal albaab ay leedahay kasoo gasha, laakiin dadka badanaa imaanayo waxay xiriir lasoo suubiyaan dadka halkan dhalinyarada halkan degan. Xiriirka ugu badan waa guddoomiyaha ururka dhalinyarada iyo kan haweenka ay lasoo xiriiraan.
Telefoon soo warsadaan, iyagaa soo dhaweeyo. Annaga markaan guddoomiye martiyaa joogto soo dhaw. Marka martida annaga iskalama weyno, waan soo dhaweynaa, waan u tagnaa, waa la hadalnaa, waa la sheekaysanaa, waa qadarinaa, si ay u jeclaystaan ay ugu soo laabtan ayaan ka shaqeynaa. Maya, marka inta waxaa laga qaataa wadaadka ku-xilaa laga qaataa. Meel waxaa la yidhaha geedka masaafada geed la yidhaha jiro oo caan ah oo geed timireed ah, iskiis keligiis ka baxayba soo geed timirka hataa kuma yaal, geedkaasaa lagu soo masaafiyaa. Marka gaariga la yimid oo la gudbaa bes, telefoon soo dirsanaa, wadaadka loo daarnaa, xaggaa loo joojinaa, wadaadku meesha kasii raacayo, yalla waa soconayaan. Qofkaa markaati weyn markaati diyaar yuu leeyahay. Maya, dhulka waa dhib yar, laakiin badda dalxiisay ula jeedaanba. Iyagoo dalxiis ay waxay noo sheegeen annagoo dalxiiskeena ku jirna in barnaamijkeena kalena aan fushano.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.